Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waynu doorannay, ma xuma, waynu doorannay, waa nin Garxajisa. Qabiilku ceeb maaha. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qabiilka iyo qoladu ceeb maaha, laakiin marka la xumeeyu khaldamaayo xumaadaa dee. Waayo, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ahaa Carab buu ahaayoo Carabtii Qureysheed buu ahaa. Qabiilku waa nasabiyad. Halkaa inoo dhig. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayaa, guux fara badan baa dee jira. Madaxweyne Ciro sidii loo doortay, ku dhawaaqistiisii golaha wasiirada, wax falanqayn anugu dee lamaan imanoo kamaan hadlin, laakiin waan soo socdo, waan soo xamaaranayay dii. Oday weynoo soo socda oo siyaasi ah oo politics analysis ah ayaan ahaayoo dee jidkaan kusoo jiray. Waynu falanqaynaynaa. Weliba waxaan la hadlayaa reerka la yidhahda Garxajis ayaan la hadlayaa. Garxajisow, dee Cabdiraxmaan Ciro waynu doorannay, innagaa doorannay. Markuu mucaaradka ahaana inankeenii buu ahaa, maantana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waa nin weynoo dee Garxajis oo reerka iyo qolada dee uu ka dhashay dee, laakiin looma dhaarin inuu Garxajis dee naas gaara siiyo, aynu gaar u jaqno dee, looma dhaarin dee. Guux fara badan baan anigu arkaa, nin weynoo siyaasiya baan ahay, xog fara badan baan hayaa. Weliba cidda guuxaysa markaan Garxajis hoos uga sii dego waa nimankii aan ka dhashay ee Siciid Garxajis la odhan jiray, Habar Yoonis weeye. Guux baa jira. Guuxaasaan doonayaa inaan dee waxa weyaan qarxiyo, aan naqdiyo dee. Waa la naqdiyaa wax walba adduunyada dee. Ciro musharax buu ahaa dabcan. Hadduu musharax ahaa, dowlad dhan buu challenge garaynayey, maaliyadeedii, bangiyadeedii, dhaqaalaheedii, adduunyada dayn weydiisan karaysa, beesha caalamka dhiil la geli karaysa ayuu challenge garaynayay. Oo de inagu haddaynu reerkaa uu ka dhashay ee Garxajisnahay, waxaynu bixinaynay qaadhaanka ugu badan baynu xisbiga bixinaynay dee. Waayo, gurigu dee seeska ayuu gurigu waxa weeyaan ka bilaabmaa dee. Haddii aad warqad soo qaado, aad biyaha ku dhex tuurto, suspended bay noqotaa warqaddu. Marna xaggaasay dabeesha u qaadaa, marna xagga. Heehaab baa la dhahaa, heehaab, dabeesha marba dhinac u qaadaysa dee. Haddaynaan inagu taageeri lahayn dee adduunya dadku isuma soo taageentii, dhaqaale ahaan, cudud ahaan, tira ahaan, wax walba ahaan, fadhiga uga kicin, u gaajoonin, u safrin. Waa laa shukri cala alwaajib bay dee inagu ahay. Haddaba ninkii markuu madaxweyne noqday ee la dhaariyey, xukuumad dalka iyo dadkaba indhabeel ku maamulaysa baa meeshii ka kacday. Ininkii cadhaa idin hayso, waan idin ogo, waad guuxaysaan oo waxaad la guuxaysaan Garxajis. Guux badan baa jira. Maxaa madaxweynihii xilalka noocana uu waxa weeyaan annaga noo dhaafiyey oo noo siin waayey? Muuse Bixi wasiirka madaxtooyadu reerkiisa siiyey, wasiirka maaliyaddu Muuse reerkiisa siiyey, taliyaha militarigu Muuse reerkiisa siiyey, maareeyaha dekeduhu Muuse Bixi reerkiisa siiyey, Muuse Bixi wuxuu siiyey haddii labadka kun maxkamadda sare Muuse reerkiisuu siiyey. Dee dulmigii baad sii aragtaa oynu weli aynu aragnaa dee. Laakiin si kale aan u dhigayaaye, Cabdiraxmaan hadduu yidhi ummadda iyo dalka iyo dadka waa loo xaqsoorayaa, horta hadduu inankeenii inagayna qadiyey oo uu madaxweynihii dalka yahay, de horta ceebtii buu inaga inaga duweydii, ceebtii buu de waxa wey inaga baaciyey, ummaddii kaluu waxsiiyey. Yaynaan ku dudin, yaynaan u dudin in inaga layna soo eego oo waxa weeyaan inaga layna tilmaamo oo la yidhahdo wixii bay qaateen. Dee ceeb iyo aflagaado iyo xumaan iyo dowlad fool xun bay dhashaadee. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Dee haddii 33 sannadood la ina yaro sheelay, dee is sheegnay, han la nimi, madaxweyne noqonay. Garxajisow waa kaa fadhiya. Anigu weligay Ciro maan arkin. Intaa uu dalka madaxweynaha ka yahayna laga yaabay shantaas sano siduu sheegay inaan hal mar aanu waddankiiba aan iman doono, arki doono amba aanan arki doonin. Waa haddaan gaadho dee. Adduunka waanu yarahay, dhalinyar baanu ahay. Waxaan ku taageerayay Ciro waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo ummadda inuu u xaqsooro dee. Waayo, aniga Cira ima dhalin dee, ina Ciro mayi, aabbahay Ceergaabuu joogaa, Cabdilaahi Guridi bay dhalay dee. Laakiin dalka iyo dadka inuu isku wado oo isku kaxeeyo ayaynu dee inagu doonayni. Maanta haddaan Garxajis bal hadda ka sheekeeyo, Garxajisow, ilma adeeraya, madaxweynihii dalkaynu nahay ugu sarreeyey, koofiyaddaa yar ee madaxa ii saaran soo waxa weeyaan timahayga kama sii sarrayso dee. Madaxweynihii dalkaynu nahay, walaalayaal, oo maayarkii Ceergaabaa Garxajisa, oo madaxweynihii baa walaalayaal Garxajisa, oo maayarkii Burcaa walaalayaal Garxajisa, oo maayarkii caasimaddaa walaalayaal Garxajisa, oo maayar ku-xigeenkii Berbera walaalayaal Garxajisa, oo maayarkii Salaxley baa Garxajisa, oo maayarkii Oodweynaa Garxajisadii, oo 26 xildhibaan baa baarlamankii inoo fadhiya, oo labiyo waxaan kuri 13 xildhibaan baa haddana 16 xildhibaan baa inoo fadhiya golihii guurtida. Ummad suldaankii guud ee Isaaq baynu nahay walaalayaal.
Ilan dalka iyo dadka dad baa inala deganay oo inoo codeeyey. Madaxweynenimona dee waxa weeyaan Garxajisnimadu madaxweynenimo may goynaynine walaalayaal. Hadduu laba wasiir, hadduu waxa weeyaan Garxajisna dee waxa weeye afar wasiir iyo wasiir ku-xigeen siiyey, oo weliba wasiirkii madaxtooyadu ku jiro, isagiina walaalayaal uu madaxweynihii yahay. Dee walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyay, waxaynu ugu dudnaa soo ceeb maaha? Inagoo madaxweynihii dalka Garxajisow, inagoo waxa weeyaan maayarkii Ceergaabaha Garxajisow, inagoo maayarkii caasimadda Garxajisow, inagoo maayarkii Xaaji Saalaxa Garxajisow, inagoo maayarkii waxa weeyaan Burcaha Garxajisow, 26 xildhibaan halkaa inoo fadhiyaan, golihii deegaankee caasimadda inagoo aynu ugu badan nahay, maayarkii Oodweyne inagoo aynu leenahay, maayarkii Salaxley inagoo aynu leenahay, degmooyinkii dalka, parliamentary, madaxweynihii dalka, maan dalka dad inala deganayn? Dalka maan dad inala deganayn? Maan Isaaq inala deganayn? Maan Hartigu wax ku lahayn? Maan Samaroon wax ku lahayn? Miyaan Gabooya wax ku lahayn? Maan Ciise wax ku lahayn? Maan ummaddaa kale ilaa waxaa ku ihi Somaliland inala degan maana wax ku lahayn? Dee anigu Ciro wixii aan taray aniga iyo Ilaahay baa isogdiyey. Dad fara badan oo dee garanayo siyaasadayda garanayana, af iyo adin iyo jid iyo ceel iyo waddo iyo karaamo walba dee anigu waan u galay. Weligayna Ciro maan arkin dee. Alla ile madaxweyne ku-xigeenkan Happy New Yearkii Bonn isku aragnay, Germany aan isku aragnay, Faransiiskaan ka baxay. Hadeeg dee, haddii qof waliba waxbaan beri kuu qabtay Ciroy ee wax ii qabo, Ilaah baan idinku dhaariyay, dee inama qabato Garxajis Sugdiye. Ceeb weeyaan waxaasi. Weliba reerka aadka u dudayaa waxa weeyaan waa Habar Yoonis weeyaan. Markaan Garxajiska kale ka tago, abtiyaday Daawud Garxajis sharaf iyo karaamaan ka soo tago, cidda dudaysa xan baa jirta, guux baa jira, xumxum baa jirta. Dee Cira muxuu sidan u sameeyey? Wasaaradaha eedaa muxuu bixiyey? Muxuu waxaa u sameeyey? Haddii kaa kale u sameeyey, dee haddii foomkii dowladdii hore foosha xumeed meesha ay ka baxday oo uu shax kaloo qurux badan keenay, haddaan maanta lalahayn wixiiba Garxajis buu siiyey oo ummaddii kale uu waxsiiyey. Dee walaalayaal, haddaad maalin Ciro shaah u shubtay oo aad waddo waxa weeyaan walaal aad u martay oo walaal aad u haraaday oo walaal aynu u odaynay oo aynu wax tarnay, dee walaal xaq ma aha Garxajisow inaynu nahno weliba Habar Yoonisay. Markaan Garxajis si yara kala qaadan kaftamo, Habar Yoonisay inaynu u dudno oo aynu nahno muxuu waxaa u sameeyey, dee ceeb weeyaan walaal, ceeb weeye, afxumo. Qaar baan arkaya lahaa maxaa wasaaradda arrimaha gudaha loo bixiyey, qaar baan arkaya lahaa maxaa wasaaradda maaliyadda xaggaa loo mariyey. Oo walaal madaxtooyadii baynu uga fadhinaa. Khadar miyaanu Garxajis ahayn? Madaxweynaha dalkee labaad weeye Khadar, dee waa wasiirka wasiirada dii, waxa weeyaan madaxweynuhu matalaadii. Haddaynu wax walba si khaldan aynu u eegno, dulmigii iyo xaqii indhaha laga xidhayay iyo waalidii iyo indhabeelkii Muuse ka tegey, haddaynu waxa weyaan weli ay noo sii muuqato, dee waxa weyaan dee kana aynu nahno sidii oo kale samee, goormaa dalkeenu wax iska celinayaa? Goormaynu dad noqonaynaa? Goormaynu dhaqaalo samaysanaynaa? Goormaynu shaqo abuur samaysanaynaa? Beesha caalamka la hadlaynaa? Adduunyada wax weydiisanaynaa? Dekadaheena dhisanaynaa? Ummaddu waxaan sharafteenii iyo honorbalkii qaranku lahaa goormaynu dib u helaynaa? Haddaynu gabigeennuba haddaan anigu ugu dudo Ciro xillisii ka waran. Faransaan joogaa, 40 jir baan ahay, 40 jir baan ahay, shaqaysanaya, caafimaad qaba, Soomaaliya. Haddeeg dee France citizenship ah, 167 dal baan adduunka ka tegi karaa. Tigidkaygaa iga xiga, online baa tigidhka ku goosanaya, meeshaan doonaan adduunka maraya. Baasaboorka saddexaad ee adduunka ugu qaalisan baan haystaa, red passport. Wallahi inaanan been ku sheegin. Haddaan ugu dudo Ciroy waxisii, Ciro iyo Fulaami, anigu dee waxaan dhisayay madaxweyne conference Garxajis oo qaranka waxu qabta dee. Laakiin ugu dudi maayo maxaad wax u qaban weyday, maxaad wax ii siin weyday. No, waxaas afxumo weeye. Maaha inaan tacadiyayo, maaha inaan ragga xaqaan waxa dadka afka qabanayo walaalayaal, maaha. Haddaynu inagu Ciro u codaynay oynu isbarbar taagnay oo aynu dhaqaalo siinay oo aynu u soconnay oo aynu guuraynay, dee waxa weeyaan waa laa shukri cala alwaajib. Dee inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran baynu ku dhisaynay inankeenna. Dee ummaddana waynu hor keennay, dhaqaalo walbana waynu u hurnay, ummadduna waynala qaadato, waa loo codeeyey. Dee